Kalamaaney, waxaa hore loo yidhi bidaari sibiq bay kugu gashaaye, anoo seexan baa sacigiisoo jeedibi loogu dhigay.
Yaa ma iska maashid hee?
War Doctor Nuur Xuseen ma ariguu durayuuna mooda, maxaana soo dhex fariisiiyey?
Warnamiyow, reer Mudug waliba eri jireena geeleena baa cirka lagu maarahayaa, haatana geega saceena dibi loo dhigay yeereena.
Warmadeeyow, ajooylo oyow oriyow edsay dhiibadi ayaan kugu ogayne, hawshan maxaa ku geliyey?
Warnimayaanu waa shakiyeeye, doorashada miyay Roma ka codaynaysaa?
Waryaada, war ma haysaane, boqorkii maalin dhoweed sidaad ogeydeen loo soo dhoweeyey oo fardaha badan iyo buludburuufyada lagu soo dhoweeyey, kadibna xafladaha badan loo dhigay, tow dhigay waa la yaabay.
Lamood noqosa weyde ma eri jarnaysan.
Madeeyow, dheda roob naqa weysana waa la yidhi.
War dhagax fiixannimada awdoog ma dhalo.
War waan idin maqlaaya, waxaase la yidhi dad iyo duurba waxaadan ka filayn baa kaaga soo baxa.
War warka waa ku soo boodi jirteene, Boqor Buurmadow wuxuu yidhi laba dawladooda koonfurta Soomaaliya ka jirta, mid ka midana beeshaydaa madax ka ah, xataa lalama tartamo. Wuxuuna sii raaciyey dawladdaas madaxweynaheedii hore markuu dhintay Axmed Cabdi Godane waa ka naxay waana ka tacsiyeeyey.
Aryaadhaha, warka Boqor Buurmadow waa run, runtuna waa xaraar tahay. Dawlad inuu Shabaab ku sheego horta digasho waa loo arki karaa. Beeshiisa uu sheegay inay madax ka yihiinna waa runtiis, laakiin Shabaab inuu dawlad ku sheego digashay u muuqataa.
War Boqor Buurmadow marka warkaas jeediyey kadib waraysiyo bixiyey, wuxuuna yidhi Somaliland waa dawlad madax bannaan, waxayna ku timid iraadada shacabka, waana taageersanaya xukuumaddayda iyo madaxdeeda. Marka waxaan la yaabay sidaa saddex dawladood ku aqoonsan yahay miya inay Soomaaliya ka jirto?
War Jabuuti baad ka tagto, waa afar dawladood inta boqorku aqoonsan yahay.
War Gaarisa County Somali State maxaa uga tagtay?
War idinkaan dhegaysanay, Boqor Buur Madow waxaa kaloo yidhi Afrika oo dhan in hal dawlad noqon karta xitaa aaminsanahay.
Anaa amiiruu noqonaya maku dare.
Aryaadhaha, dhulka lama kala xigo, soohdimana ma leh. Warkaan Shabaab ku barannay ahaa.
War magaalada Muqdisho keliyaha waxay eedday lama kala xigo, waxaan la kala xiginina ma waaraan.
War boqorku dawladuhu aqoonsan yahay ma yara, dadkiisana Allaa badiyey, sababtoo ah beesha Big Brother Abi Axmed Xaaji Cali xataa inuu boqor u yuhu aaminsan yahay.
War calaa kulli xaal, Boqor Buurmadow been ma sheegine, dadkan reer Muqdisho masiibo aysan u sacbin oo aanay soo dhowayn weligood kuma dhicin.
Xitaa masiibadii Soobama iyagaa soo dhoweeyey.
War macaagabararkiina ma iyagaa soo dhowaystay?
Warnimiya horta boqorka madii warkaas sheegay bay dhowi roogi walaagahaniisuu beenu noo raalli geliyeen, isin madung mayn haystaano jiig jiigna daba roogdan.
Waar malaha madayow in laydin raalligeliyaabay ka xun yihiin.
Ajoylo oyow oriyow edshay dhiibadi.
Warwar ma haysaan, ambasator Yuusuf Garaad wuxuu yidhi waxaan tala walaalnimo siinayaa Boqor Buurmadow iyo madaxdii garab taagnaa. Wuxuuna yidhi waxaa la gudboon Boqor Buurmadow inuu ka noqdo hadalkiisii ahaa Soomaaliya waxaa ka jirta laba dawladood oo midi Shabaab tahay, taasina waxay gaf ku tahay buu yidhi dawladda Soomaaliyeed, shacabkeeda, dhibanayaasha ehelkoodii Shabaabku laayey iyo kuway naafeeyeen, iyo beelweyn beelaha Soomaaliyeed ka mid ah oo uu magaceedii ku suntay urur argagixiso.
War Yuusuf Garaad waxuu intaas sii raacsiiyey madaxdii boqorka garab taagneeda oo ka mid yahay wasiirka waxbarashada waxaa la gudboon in iska bari yeelaan hadalkii Boqor Buurmadow, haddii kale waxay noqonaysaa in xukuumadda Soomaaliya la qabto.
War madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble wuxuu yidhi waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay, Ugaas Khaliif oo jooga Buulo Buurte ayaa wuxuu la yaabay dhallinyaro loogu yeerayo naanaysi mucjiso ah oo aad isweydiinaysa sababta loogu bixiyey. Ugaasku wuxuu weydiiyey, aaway magacyadii ay hooyooyinkiinna idinku yeeri jireen? Waxaynu ugu jawaabeen, ugaas, magacyo la mid ah kuwa muslimiinta loogu yeero waan leennahay, annagana maadaama noloshii adkaatay qaladaad badanaan galnaa, marka si magacyadii wanaagsanaa ee waalidkeen noola baxay aan iskaga wasaqayn ayaa naanaysyahan aan ku dhuumanayna la baxnay. Cali Cabdulaahi Cosoble wuxuu sii raaciyey, haddaba magacyadaas waxaan la mid ahaanu filayaa Boqor iyo Buur iyo Madow oo ah saddex magac, wayna ii muuqataa inaysan ahayn magacyadiisii runta ahaa.
War madaxweyne Cosoble asagaan ba abdhaydahaynoo xarakiga la socone. Madaxweyne hore dawladda Boqor Buurmadow sheegay Axmed Cabdi Godane waxaa loogu yeeri jiray Sheekh Mukhtaar Sheekh Cabdiraxmaan Abusubayr.
War awal baan waxaa la yaabanaa Boqor Buurmadow hadalkiisii ka hor ergadii wejiga duubatay ee Mahdi Guule dooratay.
War bilaash baad Boqor Buur Madow darfaha u haysataane, raalligelin buu ka bixiyey boqorku hadalkiisii, wuxuuna yidhi waa la siyaasadeeyey oraahdee, anigu Sidaa ulama jeedin. Intii dhibsatayna waan ka raalligelinayaa. Al-Shabaabna wax xidhiidhoo naga dhexeeyaa ma jiraan.
Aryaadaha kalamaanay, xanuunka iyo xaxda iyo wahda iyo dhooma kala goysku waa natiijadii sacabkii iyo gelin nafteennii ama ayd fabar werida iyo lablakici baase. Waa inaan danteennio dhaqan mahan u jeednaaye. Ha fajicin hadalkan, waa faashiyon gabay.
Warwar maysiina madaxweynihii TikTok Alsayid Bilaal Bulshaawi iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa ka degay gobolka Gedo.
War ma hub iyo ciidanay geeyeen?
War wararka ku soo ordinina, madaxweyne Bilaal iyo wafdigiisu lacag aruuriyeen ayay gaarsiiyeen dadkii abaartu ku dhacday.
War madaxweynaha TikTok muddo korrin miyuu rabaa mase in mar kale la doorto?
War Axmedow, dowladda TikTok kama mid tihiide, faragelinta jooji.
Idariiska ii taabta ma dhihi yaqaan miya?
War magaca Bilaal Bulshaawi maxrakiya mase waa kii runta ahay?
War Cabdikuusow, yaa kugu haystay ra'iisul wasaaraha TikToka?
War madaxweynaha TikToka 24 saacadood oo leef ahay lacag gaaraysa 8000 oona aruuriye.
Ra'iisul wasaaraha TikToka wax ma ka dhiibe?
War qarandumis waxaan loo joogin ka sheekeeyaa tihiine. Madaxweyne Farmaajo dadka abaaruhu ku dhacda 2 bilood mushaarkiisii ugu deeqayaa ka naxariis badan.
Dowladda TikTok madaxweynesha may warsadeey qoondada haweenka boqolkiiba mayaa ka leeyin?
War aniguna kalamaan waxaan warsanaa, qoondada haweenku meeqay ku leedahay?
War madaxweynihii hore Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu yidhi Puntland waxaa burburinaya madaxweyne Farmaajo, waxauna ka soo hor jeedaa federaalka. Ficilada haddeer Puntland ka socdaan dhowr jeer oo horaan soo aragnay.
War reer Diyaana iyo madaxweynaha xiriir ka dhexeeya miyuu ka wadaa?
Boowe aa ku noogayaa Puntlandna arrimaheeda ayadaa xallisanaysa.
Warwar ma haysiini doorashadii?
Ma la sii dadbay?
Ma lagu kala kacay?
Ku celis waaye miyaa la yidhi?
Kuwii madaxweynuhu inuu la tartamo ka baqahayey miyaa weli cabaadahaya?
Warwarka igu waalinina, doorashadii ugu horraysay oo cadaaladda ayaa maanta Baydhabo ka dhacday, waxaana lagu kala guulaystay 66 cod iyo 31 cod. Marka labadaasi nin in midkoodna malxiis ahan ayaa ka muuqata.
Candhalla maa curate?
War dadka indhaha xun ku fiiriya doorashada waxay dhaheen shalay Baydhabo doorashada waxaa ka qayb gashay malxiisadii ugu da'da yareed abid, waxaana da'deeda lagu qiyaasay 14 ilaa 15. Marka calaa kulli xaal warkaygaana faagfaagine, xildhibaaneedda sareedo waa guulaysatay.
Ma gabadhiyaa tiri?
War beesha caalamku gabdhaha daayarida lagu guursado jaylabayus ay u taqaanaa.
War ra'iisul wasaare Rooble isagoo caraysan ayuu la hadlay guddiyada doorashooyinka, wuxuuna yidhi sida wax u socdaan lama aqbali karo, cabashada adduunka ee Soomaalida ka yeeraysana waa arkaysaan, tillaabaana ka qaadayaa ciddii musuq dambe samaysa.
War hadda kadib qaladkii dhaca waxaa ka qabta ma xumee, hadda ka hor qaladkii dhacay ma in saas looga gudbuu rabaa ra'iisul wasaaruhu?
War ra'iisul wasaare Rooble hadlaya guddiga doorashooyinka wuxuu yidhi haddaan dooda fiicanu dux iyo darajo keenaynin aadanaha lisaan danana iyo daaman iyo luuqad ilaah uguma deeqena waa shay u daawo ahe. Dareenkaygu soo qobo haddaan daaha ka caddeeyo aaraah la isku duwa iyo sharcow qaran ku doogaaye. Doorashadana waa kala dambayn dawga loo marae, ninka diidan yeelkiis anoon hoos u daadegine teenna doorkan socotaahu waa dayra laga keenye. Guddiga hudan guudaa karoon hebel ha dooraado.
Artii amow taas Allah kaa cafiye. Ra'iisul wasaaruhu qadar aadisteedii ka hor yaan la ii qaban ma ku dariyay?
Warwar ma haysiina, madaxweyne Farmaajo wuxuu soo dhoweyn weyn ka helay oo uu la kulmay amiirka dalka Qatar.
Waraayboonka wasiir doola ku soo dhoweeyey, maxaa beentuu sheegay?
War anigoo carruur lama sheekaysanayne, boqorkaa madaxtooyada kula kulmay, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen siyaasad waaweyn oo macalin doorashada mustaqbalka ay ka mid tahay.
War Qadarigu waa la yaabaye, ma qabaa'ilka Soomaaliyeed oo wax kala qaybsada ayay ka mid tahay?
War dumarka mucaaradku u sheekeeyaan waxba lama fahamsiin karee, madaxweynaha iyo milkiilahaba way garab taagan tahay Qadar.
Aryadhaha war ma haysiina, madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii hore Khayre Qadaraa waan waan iyo isu soo dhoweyn iyo maslaxa ka dhex wadda maruna.
Ma ra'iisul wasaarenimadii mar kale lagu soo celinayaa?
Maya, madaxweynenimaa loo dooranayaa.
War anigoo og sahal laguma iloobi karee, madaxweynaha kambeyn u samayha Khayra maruna.
Waa war maysiin dad siyaasad ku waashaatiine. Laacibka Lionel Messi markii toddobaad ku guulaystay abaalmarinta caanka FIFA Ballon d'Or.
War tartankii degmooyinka gobolka Banaadir xageeba u maraya?
Warwar ma haysiine, waayaha marba mawduuc shidan ayay uga shidan tahay Soomaalidan wada shidan ee doorashadooda shidan shidan waayey.
War kalamaan anigu waxaan dhihi lahaa bukaan socod haddou ruux noqdo ee baarka yara sheegto, dhakhtar waa baxnaanee haddaan cidina soo baarin ee baanidool lagu xalliyo nabar bogsoo waaye, babbaacada inuu gabin cilmiyan waa u badataa.
Wariyu Cali wuxuu yidhi hooyo daacado ku diirnaxda dumar laga xushaa.
War hadda ka hor waxaan idiin Sheegay madaxweynaha la dooran doono inaan mucaarad ku ahay, waxna uusan qabanayn. Haddana waxaan idiin sheegayaa, madaxweynihii sidaan lagu doorto ma aqoonsanayo anugu.
War maanta kadib geedkan ma imaanayo, qaradiiskaa ku badan.
War anna hadda waxaan diyaarinayaa mooshinkii ay keeni lahaayeen baarlamaanka soo socda.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow gardaaraadii gaaraab ogaan meelay gaashaahu guuldhaalayn, gardaraadii gaaraab ogaan meelay gaashaahu guuldhaalayn.